Soo noqoni mayse sida Somaliland, Somalilandkiisa lugsano socotoo kudayso soo noqoni mayse sida loogu nool yahay.
Soo dhawaada.
Soo daawo dacalada, soo daawo dacalada.
Soo dhawaada.
Burco, Saylac iyo Sool, Saaxil iyo Sanaag Bari, siralaheeda Boorame.
Soo dhawaada. Sii share gareeya fadlan.
Hargeysada sidaad kale soo daawo dacalada. Burco, Saylac iyo Sool, Saaxil iyo Sanaag Bari, siriraheeda Boorame.
Sii share gareeya fadlan reer Somaliland. Waan kaa qaada walaal, soo dhawow.
Hargeysada sidaad kale soo daawo dacalada.
Siina share garee. Soo dhawaada, waynu kala baadnay baryahan. Waxaynu ka hadlaynaa arrimahan maalmahan taagan. Xaqiiqooyin badan baanu ka hadlaynaa. Xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Oromada. Soomaalinimadu ma cid gaar u isticmaashaa jirta? Iyada lafteeda waa qodobka labaad. Waynu ka hadlaynaa. Wax badan baana isku qaldan. Waxaa isku qaldan ee dadka lagu qaldayo ama social mediaha laga isticmaalayo lafteeda inaan falanqeyno, inaan hadba dhinaca ay ku habboon tahay ka istaagno, xaqiiqadana dadku isku sheegaan, qiiradana ay iska daayaan ayaynu qaadan dhiganaa. Fadlan sii share gareeya. Ciwaanku waxa weeyaan Oromada iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeyana adigoon degdegin waa lagu taabsiinayaa faraqa u dhexeeya ummadaha kale iyo Soomaalida iyo Somaliland iyo dadka Soomaalinimada adeegsadaa waayo xageysa joogaan. Taa lafteeda kuma jirto qodobkeena ku jirtaa, kama maqna. Way dhammaatay waqtigii qofku uu afkaaraha saxda ah iyo arrimaha dhacaya uu indhaha ka qarsanayay. Waxa aynu joognaa 2018, xaqiiqadana la isku sheegayaa. Soomaali, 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 Soomaalinimadan waxay tahay baan dul istaagaynaa. Qofka afkaar ka qaba ama ray ka qabana su-aalo badan baa horyaalo la weydiin doonaa oo noo diyaarsan. Anyway, Oromo intaynan u gelin, Somaliland waxay daris yihiin Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya marka la leeyahay waa dowlad iyo dhul ahaan, laakiin Somaliland dadka ugu badan ee cilaaqaadku kala dhexeeya waayo Tigree ma aha, Amxaar ma aha, Gambeelaha ma aha, qolada kale Oomo la yidhaahda ma aha, ummadaha shucuubta koonfureed la yidhaahda ma aha, waa dadka Oromada. Khudaarta ugu badan ee dheriga iyo raashinka ku karsataan iyo aad cuntaan, afukaadhaha aad hoteelada ku cabaysaan, xaggee laga keenaa? Oromaa beerta. 60% wax soo saarka Etoobiya isticmaalaya kaadoo isticmaashaaba Oromaa beerta. Baradhada ugu yar, baradhada oo ugu yar waxaa laga keenaa Etoobiya. Bal ii sheeg meel kale oo cid kaloo beerato Soomaaliya. Naba ma jirto, waa ma jirto weyaan. Waxa aad noloshaada ku salgoysa ee maalintii aad u baahan tahay gurigaaga lagu sameeyo deegaanka Oromada ayaa laga keenaa. Cilaaqaadka Somaliland dadka ku nool iyo dadkan intan gobolka la yidhaahdo mataqaanaa Jijiga iyo eriyadeedan, waxaasoo dhan Soomaalidan degta ee ilaa halkan Somaliland soo galasay, waxa ay cilaaqaad la lahaayeen ooy wax wada leeyihiin waa Oromada. Oromaduba waxaad u haysataa kan Boorame iyo Hargeysa iyo kugu imanaya ee maskiinkaabaad u haysataa. Dirdhaba haddaad tegto, Addis Ababa haddaad tegto, Oromada fikirkaad ka haysata maaha. Waa dad adiga kula mid a, waa dad kaa qurux badan, waa dad kaa hanti badan, waa dad kaa dadnimo wanaagsan weeyaan.
Xidhiirka aynu la lahayn ama aada la leedahay waa inaad horta ogaataa. Inta aadan lagu odhan Oromaa cadow kugu ah, waa inaad qiimaysaa qofka lagu leeyahay waa cadowgaaga ama uu kugu soo duulay, cilaaqaadka inaga dhexeeya, baahida adiga xaggaaga ka timaada iyo tiisa. Ganacsigan ka socdaa Wajaale, ganacsiga Wajaale dadka wax laga iibiyo waaye alaabta Chinaad ka keenaysaan ee waxaan o dhan la keenaya waayo waa kaa qaaday. Fadlan share gareeya. Waayo cidda kaa iibsataa waa Oromo, cidda wax kaa iibsataay waa Oromo, waa Oromo cidda kaa iibsataa. Rikoodhada la iibsan jiray waa Oromo. Ganacsiga aada geysa ee Etoobiya cidda kaa iibsataa waa Oromo. Dharka ciddaad ka iibisaa eed u geysaa u iibgeysaa waa Oromo, maaha cid kale. Amxaara isma aragtaan, Tigree isma aragtaan, kuwa kale isma aragtaan. Marka waa inaad horta eegtaa maxaa inaga dhexeeya. Xidhiirka aad leedihiin waa ku hadda bilaabmayba mise oo mid weligiiba soo jiray? Ma aha mid hadda bilaabmay. Haddaba waa inaan taariikhda dib u raacdo. Oromo maxaa isku keeni kara? Maxaase awal iskugu leyn weydeen? Maxaa hadda dhibaatadan hadda taagan ee la buunbuuninayo ee laga dhigaayo inay duulaan kugu tahay, een weliba arkayno dad waaweyn oo leh Oromaa dhulkeeni kusoo duushay, Oromaa caynkay nagu samaysay? Wax Oromo ay dhul kaa qaadanaysaay ma jirto, cid dhul iska qaadaayo ma jirto. Okay, Hargeysay kula joogaan, Booramay kula joogaan, shaqooyinka qaarkood ma qabatida iyakaa kuu qabta. Waa kuma ninka dhulka xaadhaya? Bal ii sheeg, waad ka wala xaragoonaysaan. Ii sheeg ka maqaaxiyaha weelka inii meydha waa Orome, soodiya ka wala xishoonaya. Bal ii sheeg hadda ninka reer Somaliland, anu respect baanu hayaa. Okay, waa Muslim, waa kula mid, majoritygoogu waa Muslim. Okay, wiilasha iskaabulada ah ee Hargeysa iyo Boorama ku nooli, dadka dharka u meedhaayo de waa Oromo. Hablaha dharka meydha ee loo yeedha ee guriga kugu meydhaayo waa Oromo. Cid kale ma aha. Adigu waddan shisheeyaha baad joogtaa markaad tahay nin reer Somaliland ah, waddan kalead joogtaa ood qaxooti ku tahay, ama baasaboor weyn hayso ama ku yar hayso, kolkaasaad halkan nacnacnac intaad soo tiraado leedahay Oromaa dhulkeeni kusoo duushay. Adiga ayaa laaji ku ah waddan kale oo lagu respect gareeyey oo lagu soo dhaweeyey oo laguri fadhiiso. Kolkaas adiguna dadkii waddankaaga kugu yimiday ee inay kugula noolaadaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday aada leedahay ha laga eriyo dhulkayga. Sidee bay isku qabanaysaa? Bal noo sheega. Adiguna qaxooti baad wadamo kale ku tahay, kolkaas adiguna leedahay dad baa igu soo duulaya oo dhulkayga qaadanaya. No way, waxaa la iskama dhegaysanayo, waxaa la iskama dhegaysanayo. Dalkani dowlad buu leeyahay, wuxuu u damaanad qaadaya qofka muwaadinka iyo ka waddanka u yimaado arrimo, ama ha noqoto qaxootinimo ama ha ku yimaado bili-aadanimo ha ku yimaado, siyaabo kale ha ku yimaado, waxa uu leeyahay xuquuqda adood leedahay buu leeyahay isaguna. Waxa adiga xuquuqda ku siisay adigu inaad Maraykan joogto ood ku qaadato baasaboor ama Yurub aad joogto baasaboor ku qaadato, kaasoo kale ayuu leeyahay. Ogaada. Teeda kale waa Muslim. Somaliland waddada saxda ahayd bay haysataa. Somaliland cid kaste oo waddankeyga joogana mas-uuliyad baa ka saaran. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna way ku mahadsan yihiin hadalkii ka soo yeedhay ee uu ku dhawaaqay. Aada iyo aad baan ugu garab taaganahay. Warkabaha maqaaxiyaha weelka meedhaya adigu ma tiid, ka dhulka xaadhaya ma tiid, waad ka khashaafaysaa. Qashinka magaalada kaka guraya waad ka xishoonaysaa. Beeraha hoteel walba beeraa ku yaalo, gaardiyaan weyn baa ku yaala, ka qodayaa adiga ma aha. Ka hagaajiye ee qurxiya hoteelada beerahoogu adiga maaha, de waa ninka Oromo. Beeraha magaalada wadanka ereadeeda hareereega ka kuu qoda ee kuu habeeya waa Oromo. Aduma beer baad qodi taqaanaa? Bal ii sheeg. Waa inaan xaqiiqada isku sheegno weeyaan. Waxa weeyaan ummadahan waktigan la joogo Colaad iyo dagaal iyo Soomaaliya ka kacay iyo filinkaasi way soo dhammaatay. Adduunyadu wada noolaashaha waxay ka rabtaa in dadku nabadgelyo ku wada noolaadaan, inay dadku mataqaanaa wax wada yeeshaan, inay isku socodka iyo dhaqaalaha ummaduhu ay mudoobaan ayaa la socdaa. Waynu ka soo gudubnay waqtigii colaadaha iyo isku dirka ummadaha. Waxaa lagu leeyahay kani waa kugu cadowga, waa nin ashahaadanaya iminka lagu dhex dilayaa magaaladaadii, waa kuu doqoniimo adiga. Dembi nin kala galay ayaa adiga wiilkaagii loo dilay, adigu maad gelin dembigan. Hawaday baa lagu dilay dad waxay isku hayb ka yihiin gobolka Awdal dad ka soo jeeda, dad ay isku hayb yihiin dadka Hargeysa ka soo jeeda, dad ay isku hayb yihiin dad ka soo jeeda Jabuuti ayaa Hawaday lagu dilay. Maxaa loo dilaya? Godobtii iyo hagardaamadii Cabdi Iilay sameeyey ayay u dhinteen dadkaasi. Godob ay sameeyeen umay dhiman. Dadka khaladkaa sameeyey may kala garanayn, laakiinse Oromo way kala taqaanaa Soomaali, Soomaalina wuu yaqaanaa Oromo. Ciday xuduudka wada leeyihiinna way is yaqaanaan, waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan. Cid cid dhulka qaadaana sanadkan haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqadaynu usoo noqonaynaa. Soomaalinimadan lagugu qaldayo waa inaad lagugu qaldin eed ka taxadirto weeyaan. Anigu waa iga dardaaran. Waxaan kuu sheegayaa, shalay markii uu Siyaad Barre iyakoo qaxootiye soo qaadayo keenaya gobolka Awdal ee uu halkaa dejinayay, maxay cadow kugu noqon waayeen? Bal ii sheeg, bal ii sheeg, waxay cadow kugu noqon waayeen ii sheeg walaalo. Waa maxay maanta cadow ku noqdeen markaan? Bal cadow sababtay hadda ku noqdeen bal ii sheeg. Okay, dadkani dhibaataa haysatay, dhibaatada dadka Soomaalida reserve area ku nool dhibaato lamida haysatay. Okay, maanta iyagu way ka baxeen. Maadaama oo ay ka baxeen, waxaa la isticmaalayay ninkii Tigreega u shaqaynayay ee u adeegsanayay ee lahaa waxaan ahay anagu Tigree, Meles Zenawi baa i dhalay, Meles Zenawi baan fikradiisii wadaa. Kaasaa loo adeegsaday, kaasaana ku guuray oo daabaabiye dadka. Godoobtii uu galay isaga iyo rajiimkiisii iyo dadkiisii waxay galeen ayay maanta dadkani dhibaatadu soo gaadhay. Tiina waa la soo afjarayaa, way soo afjarantay hadda. Xaqiiqadii baana la iskugu soo noqday, xaqiiqadii ayaa la iskugu soo noqday. Markaa dadka reer Somaliland waxaan ku gubaabinaya anigu, sida aad adigu u joogto waxa kaaga xidhan, danaha kale kaaga xidhan baan kuu sheegayaa. Marka caafimaad ahaan waxaad u tagtaa waa Diridhaba, waa Addis Ababa. Dee Diridhaba iyo Addis Ababa ayaa degan, Oromaa degan. Dee caafimaad baad u tagtaa ninka reer Somaliland iyo gabadha reer Somaliland o. Teeda kale, marka aad adeeg ama wax aad dana u leedahay, dee Dirdhabiya iyo Addis Ababa waad tagtaa, ayaa dega, Oromaa degta, meel walba waad joogtaa. Marka in godob dad kala galeen ama dhibaato dad kale ay geysteen inay raac shacabka reer Somaliland ay galaan waa ku qalad, iyakuun baan hadhow ka naasnaasi doonaa. Xaqiiqadana way ogaa la ogyahay, xaqiiqadana waa la ogyahay. Aflaantii iyo khiyaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii jiray way soo dhammaadeen. Anigu markaa waxa aan jecelahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan inaanay dhibaata soo gaadhin, inaanay godob cid mataqaanaa danoog waxayna ku jirin inay godob u galaan. Anigu waan kasoo horjeedaa. Somaliland siyaasad bay leedahay. Somaliland gooni iskutaag bay kusoo ku dhawaaqday. Somaliland inay dariskeega iyo ummadaha kale bariga Afrika kula nool inay wanaag kula noolaato ayay jeceshahay, diyaarna u tahay. Dastuurkeega iyo mataqaanaa siyaasadeeduna uu dhabada cagta u saaraya. Ma aha tu caatifadaysan, tu qoomiyado kale lagu duulayo, tu qoomiyado kale dadka lagu baabinayo ma aha. Waan kasoo gudubnay. Waxaa halkaa ku dhigay ee maanta bilaa shaqada kaa dhigay ku soo tahriibinayay waa duluumtii iyo dembigii ay Soomaaliya inala doonatay 1977kii weeyaan, iyo ku biiritaankii aan kula biirna weeyaan. Ma aha markaa inaan qiiroonno, waa inaad qiimaysaa dagaal maxaa dani kugu jirtaa, dagaalka ayaad ku qaadaysaa, ayaa cadowgaaga ah, ayaa si cadowgaaga ahayn, waa inaad qiimaysaan weeyaan.
Kama caqli badnid adigu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kama caqli badnid shacabka kale ee Somaliland ku nool ee dadka la nool ama la jooga ilaalinaya. Kama caqli badnid adigu, kamana karti badnid. Ganacsiga ugu weyni wahalkee ayaad la leedahay? Waa meesha taallaa. Xoogsade waad garanaysaan, waa ninka keliya bunka dhoofin jiray. Waa ayadda, waa nin reer Somaliland. Xaguuse ku dhex noolaa? Dee Oromu dhex joogay, deegaanka Oromada dhulkaas joogay. Inaa wax fahamtaan isku daya, in layni qaldan ma aha. Tusaalaan ini siinaya, habeenadii ugu horreysay markaan lifeka bilaabay een Somaliland dufaacayay, maxaa ii soo qorayeen reer Soomaaliya? Oromo, Oromo bay ii soo qorayeen. Wy Soomaalidiid bay ii soo qorayeen. Maanta waxaan ahay Soomaalidiid iyo Oromo. Intaa aan ahayba reer Somalilandna waa tin iniguna. Haddii aan anigu Soomaalidiid noqday, aan Oromo noqday, inaguna Oromo iyo Soomaalidiid baa tidiin. Aye, because anigoo Ciise Ismaaciil Axmed ah oo la i garanaayo abtirsiinteeda iyo halkay gashay iyo waxaan ahay, ayay igu yidhaahdeen Oromaa tahay, Soomaalidiidna waa tahay. Markaa maxaad sugaysaa? Ma in adiga lagu yidhahdo adigu Oromo ma tihid, Soomaalidiidna ma tihid lagu yidhahdo miyaad rabtaa? Ma noqonaysa dee. Taasi maaha mid suurtagalaysa. Ama Hargeysa joog, ama Burcad joog, ama Ceerigaabo joog, la mid baa tahay, ama Sooliyo Sanaag joog haddaad doonto. Marka waxaan ka hadlaynahay, waxaad soo baadhaan ood ogaataan dadka Oromada la yidhaahdo iyo dadka Somaliland ku nool cilaaqaadka ka dhexeeya waa mid ganacsi ayaa ka dhexeeya, mid derisnimaa ka dhexeeya. Oo maanta dadka ay Oromada deriska yihiin waa dadka Somaliland ku nool qeybtoodii kale. Waa bal tusaale yar baa ini siinayaa. Jabuuti khudaar ma beerata dee, beera ma laha. Khudaarta iyo beer iyo waxa ay raashin ku karsata ama khudaar ee la cuno xaggee laga geeyaa? Ugu badan Etoobiya laga geeyaa. Etoobiya xaggee ee laga qaadaa? Waxaa laga qaadaa dee dhulka Oromada ay ka baxaan. Soomada garan. Waa inaad markaa xaqiiqada saa ogaataan weeyaan. Horta waa inaad xaqiiqada ogaataan. Shalay wixii dhacayay, waxa ilaa maanta socda waa wax layna lagu qaldayo. Waxa ay ka hor imanaysaa siyaasaddii Somaliland ee lalahaa calankaa ma lihid, tawxiidka leh, dowlad ma noqon kartid, qabiil baa tahay, ma jirtid, ayay ka hor imanaysaa markaad u sacabatumayso nima Soomaaliya ee kacaayi leh. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka hor imanaysaa muwaadinnimadaada ayay ka hor imanaysaa. Ma aha markaa inaad iska qiirooto Jabaan ay ku qaada ma aha. Qodobka labaad baan u galayaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa Soomaalinimo ma cid u gaar u isticmaashaa jirta? Yes. Soomaalinimada ma cid gaar u isticmaashaa jirta? Yes. Ha, Soomaalinimada waxaa u isticmaalaa dadka Somaliland xadkeyga ka shisheeya ayaa waxay isticmaalaan Soomaalinimo, waxayna u isticmaalaan marka ay dana siyaasadeed leeyihiin. Waxa keenaysa qofka yidhaahda fikirka Soomaali weyn ama Soomaaliya midnimadii la odhan jiray anigu dan iguma jirto, oo anigu waxaan ahay Somaliland baan noqdo, waan ka go'ay, mana rabo, oo arrimaha noocana ee meesha ka dhacay daraaddeed baan ku diiday, calan gaara iyo dowlad gaara iyo baarlamaan iyo madaxweynean yeeshay, waxaa lagu leeyahay Soomaalidiid. Soomaalinimadiiba waxay ka dhigeen wax cid hayso oo buugga iyo qalinka lagu qorayo qofka fikirkooga yes idhaahda odhanaya "You are Somali", ka diidana odhanaya Soomaalidiid, Oromo. Haddaad ONLF taageeri weydo, Cabdi Iley taageeri weydo, hee, Soomaali Oromo ayaad noqotay. Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid, Oromaa tahay. Soomaali ma tihid, Oromaa tahay. Waa ereyga hadda soo cusboonaaday ee yimid. Awal waxay ahayd Soomaali diid baad ahayd, Iminkase Soomaali ma tihide, Oromaa tahay. Marba haddii aad afkaartayada iyo fikirkayaga aad qaadan weyday, waxaa tahay Oromo. Okay, waxa weeyaan haddaba Soomaalinimadani maxay leedahay? Dana maxayaa laga leeyahay? Dan maxayaa laga leeyahay? Danta laga leeyahay waa dan cid u adeegaysa. Ma aha mid aniga ii adeegaysa, ma aha mid u adeegaysa Somaliland, ma aha cid u adeegaysa dadka kale ee Soomaalinimadu ama wanaagu jilbaha dhigay. Waa mid u adeegaysa dadyow gaara oo u isticmaala marka ay bohoolaha iyo teeda kale. Soomaalinimadiiba waxaa la mariyey burush xaarlaa la mariyey, waxaa la mariyey dhooqaa la mariyey, waa lagu tuntay. Bal ii sheega Soomaalinimadu qiimahay leedahay iminka. Been baa la isku sheegaa, dad baan lahayn, maxay baan ahayn, maxay kalaan ahayn. Bal ii sheega qiimaha ay leedahay Soomaali, qiimaha ay leedahay ii sheega. Shalay ayaa qiimo tiray. Waar shalay anaa qiimo u yeelay Soomaalinimada, anoo Somalilandana u yeelay qiimaha Soomaalinimo. Adigu maad yeelin dee. Aniga sanka hayga marmarinin Soomaalinimadan. Marka aad ummada ku duusho, marka aad godob samayso, marka aad dhulka baabiiso, ayaad Soomaali ila soo hor imanaysaa, sacabka igu tumaysaa. Miyaa Soomaaliyaad madaxweyne ka ahayd oo waad baabiisay oo waad dhulkiibaad la sintay, ummadihiibaad isku dirtay, waad baabiisay. Waxba kamaad tegin, kamaadan tegin. Xitaa maad odhan haddii ay Soomaalinimo iyo daljacayl iyo wanaag kaa mataqaanaa aad qabto, dalka waad uga baaxi lahayd oo dadkaad odhan lahayd warkaasa ismaamula. Waad baabiisay. Reserve area maxaa dhacay? Reserve area waxaa dhacay waad la wala socotaan. Dadka ugu dulmiga badan lagu sameynayay kuwan iyaka wax isku ah oo enafta iyo qolada xukunka haysa, iyaka wax isku ah, hadday isdilayeen, hadday isbaabiinayeen, waxbay kala eryanayeen. Laakiin dadka ku dulmanaa ummadaha kale ayay ahayd, ummadda kale ayay ahayd. Iyaku xukun iyo waxbay kala jiidanayeen, waxbay isku yihiin de iyaka wax isku ah. Annaga waxba iskuma nihin, waxba iskuma nihin. Anigu waan sheegayaa, aniga record gareeya, meel ku qorta, sawirkayga qaata. Waxaan anu afkayga ka leeyahay waxaan anu dhinacna aan uga leexanaynin oo aanan jixjixaynin. Anigu maba naxaba, diir naxaaba iguma yaalo aniga. Marka ha is odhanina ninkani beri toolu ka shallayn doona. Anigu ma beri toole ka shalleeya. Waxaan afkayga ka leeyahay wax runta ayaan arkayaan sheegaa, cidna kama habaysanayo. Ilaahayna halkuu iga dhaliyo waan aqaanaa. Soomaalida kale waxaan uga baahanaya baa iska yar. Soomaali kale waxaan uga baahanaya baa iska yar. Uma baahni, we don't need. Anigu uma baahni, dadkayguna uma baahnaa. Waa xaqiiqatan weeyaan. Soomaalinimada saxda ah haddii aan lagu wada dhaqmaynin, wax qiimalo oo ay ii samaynaysaa iska yar, wax qiimo ay ii samaynaysaa iska yar. Waa la ummadaadii baa lagu leeyahay ma jirtid, waxaa lagu leeyahay dowlad ma noqon kartid, waxaa lagu leeyahay Soomaalidiid baa tahay. Wax kasta oo xumaana ayaa lagugu qiimanaya. Tiiba maanta waxay socotay intay Oromadii ay duulaan ku qaadeen, ay hubkii ka dhigeen Soomaalida, ay xuduudkii tegeen Oromada ayay dhameeyeen, laayeen, iyakoo Tigree u adeegaya. Hay dee maxaa dhacaya markaa? Ma waxaad sugaysaa dadkaasina inay fadhinayaan? Waa may, way argudanayaan. Kuwo aan waxba kala garanaynin baa soo maraya, iyakuna kuwo kaloo ay isleeyihin kuwana isku mid yihiin buu ka jaraya. Laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan, war Soomaalinimadani ay cid gaara inoo hayso ee buugga laynoogu qoraya ee lagu leeyahay Soomaalidiid baa tahay, Oromaa tahay lagu leeyahay, maxay kuu taraysaa? Bal ii sheeg. Ileen ummaduhu adduunka ku nooli qaabka dadka Soomaalinimada u dhaqmayaay uma dhaqmaantee. Tigreegu saa uma iskuma dhaqmo hadday xitaa kala afkaar duwanaadaan. Eritriyaanku sidoo kale, Amxaarku sidoo kale, Oroma sidoo kale. Waay ninka reer Hargeysa ee leh anigu dowlad gaaraan nahay, ama ninka reer Boorama yidhahda dowlad gaaraan nahay, loo odhanayaa Soomaali diid baa tahay? Haddaad igula duuli weydo Etoobiya, soo Oromaa tahay. Waay, maxay ku timiday? Ilaan anigu waxaan eegayaa Deegaanka iyo dadkayga wixii u danaan eegayaa marka aan anigu wax qaadanayo go'aan siyaasadeed, ama marka aan isleeyahay hawshaa inaad ka hadasho ama halkaa iska istaagto. Waxa aan samaynayaa oo qiimeynayaa wixii dadkayga iyo dalkayga u danaan qiimeynaya, iskama laabalakacayo. Waar aniga waxba igama soo gaarayaan Muqdisho, Garowe iyo Kaalkacayna waxba igama soo gelayaan. Dadka qaar baa odhanaya Soomaaliya koonfurta waxay leedahay khudaar badan. Waar intay dhexda soo socotay qurmaysaaba khudaartii, laakiin gaadhiga Hargeysa ka baxa, gaadhiga Boorama ka baxaa, dee dhulka Oromada wuxuu ku tegayaa 3 saacadood gudahood buu ku tegayaa. Waa awooddii Etoobiyay noqotay, awood siyaasadeed bay yeelan doontaa 100-ka sanee dambe soo socota. Marka aniga maslaxadayda iyo dantayda waxay ku jirtaa cidda ii dhow ee inaan deris cilaaqaad ganacsi iyo mid siyaasadeedba inaan la yeesho. Isnood aniga macnaha waxba igama gelin Soomaalinimadii waxaad ka sheekaynayso. Anigu waxaan rabaa inaan noolaado, inay dadkayguna noolaadaan, inay haybad yeeshaan, inay ummadda wanaag kula noolaadaan baan aniga dantayda ku jirtaa. Kuma jirto nin Muqdisho jooga oo Soomaalinimada ku xaaray, nin Garoowe jooga oo Muqdisho ee Soomaalinimada baabiyey oo bulaacad ku dhex riday, bulaacad intuu ku dhex riday. Maxay shalay lahaayeen maqaalkay soo saareen? Maqaalkii shalay la qoray muxuu lahaa? Ciidanka loo sameeyey xitaa waa calowsuusa shaqaystayaal bay yidhaahdeen. Waxaad u isticmaali kartaa inaad dad kale kusoo khaarajiso. Maxay buu kale u qorayay? Dee maqaalka kale anigu waaban akhrin kari waayo, waaban ka xishooda. Waxaan sidhi war ma dad bilaa-aadamiya. Markuu ninkii amnigooga ilaalinayay ee Ugandhiiskii muxuu yidhi? Haddaad xitaa aada hagaajiso, nadiifiso, halkoogii bay ka bilaabayaan. Dee magaca kale odhan maayo, waa magaca kale odhan maaye, way akhristeen kollay maqaalkii laga diyaariyey siduu u dhigmaayey inayna halkaasi dowladnimo iyo Soomaalinimo wax la yidhahda aanay halkaa kasoo noqonaynin. Dadka laakiin qiira jabaanka hayse ee markoogii horeba aanan ku kalsoonayn dalkooga iyo dadkooga, waxaan u sheegaynaa Somaliland dani uguma jirto wax la yidhahda Soomaalinimo. Anaa soo aragnay, qiimaynay, kasoo warkeennay waxay tahay. Ta kale, aniga maslaxaddeeda waxuu ku jiraa hadba ciddii dariskayga ah inaan cilaaqaad wanaagsan la yeesho. Maalin walba waad hadaafaysaa, meel baad tegaysaa, wadamo kalead tegaysaa, kolkaasaa doonaysaa wadamada dariskaaga ah in aad duulaan ku qaado ama aad cadowsato dadka ku nool. Waa qalad, waa qalad. Waa laga tegay waqtigii Afrika inay bulshada ku nooli inay isku socodkoogu iyo dhaqaalahoogu ay sidaa isku weydaartaan baa loo baahan yahay. Looma baahna cadaawad iyo dhul buu. Waar dhulkani ma waxa weeyaan bakeeri dhul yaala oo jeebka intuu nin soo qaado jeebka gashanaya dhulkan la qaadanaya? Waama bakeeri meel yaalaa dhul baana laga qaadanaya? Waar dhulka maba beeratid, waxba kama soo saaratid. Company haddii la keeno maanta la yidhahdo shidaal iyo macdan ha laga qodo, dowladdu ha keento, ayaabad qori intaad soo qaadato la baxaysaad leedahay anaa le meeshan. Imisaa dad iskaga dishay? Bal dhulkan aad leedahay waa laga qaadanaya cawlan ee waxba aan ka soo baxaynin. War xishoodan yahow. Mararka qaarkood waa nin qajilaa anugu, wallaahi waan u qajilaa Soomaalida, haddana weliba qaar badan reer Somaliland aan usii qajilaa. Waar wax ka xishooda, adduunyaad aragteen. Weliba anigu lamaba yaabo dadka gudaha jooga ee dadka dibadaha joogaan la yaabaa ee aqoon-yahanada sheeganaya PhD iyo master baan sitaa leh ee sidii jaahilka u fikiraya ayaan la yaabaa wallaahida. Maskaxdaada waa inaad furto. Aqoon inaana jirin baan inii sheegaya. Aqoontu waa ka caqliga iyo garaadku Ilaahay qofka siiye weeyaan, ma aha tan buugga iyo qalinka loo qaadanayo ma aha. Waa inay maskaxdaadu furnaataa, waa inaad ogaataa waxa dantaadu ku jirto, waxa dadkaaga dani ugu jirto waa inaad ogaataa. Haddii laakiin aad sidii nin kaabadii gurigooga ee gabdhaha ku shukaasanaya un qaabkii ugu sheekeynayay un adoo master iyo PhD sita aad u fikirto oo aad u sheekayso, ka waran inaan yaroo guriga catabadooda fadhiyo gabadh ku shukaansanaya? Bal ii sheeg.
Waxaa loo baahan yahay haddaba, cid dhul qaadataay ma jirto, dhulkuna ma guuro. Dhulkani wuxuu u baahan yahay ummado badan oo timaado u baahan yahay oo ganacsi maalgashi samaysataa loo baahan yahay. Somaliland maalgashi bay u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay inay khayraadkayga la soo baxday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 60-kaa milyan ee Oromada inay wax ka iibisa u baahan tahay. War ayaa kaa iibsanaya? Kuu kaa iibsan maayaan dee. Muqdishona kaa iibsan mayso, Garowana kaa iibsan mayso. Waxay odhanayaan, war xoolahan waa xoolihii Isaaq, war xoolahan waa xoolihii Gadabuursi bay odhanayaan. Kaa iibsan maayaan dee. Halkaasay xitaa baashu la gali. Kolkaasaad anigana iga sheekaynaysaa waxaan soconaynin. War ummadahan deriskaaga ah si fiican ula dhaqan, ula macaamil. Waa inaad mar walba marka aad wax qiimaynaysana waa inaad siyaasadda dalkaaga aadan meel ugaga dhicin. Hadda markaad Soomaaliya kacaay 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 aad baraha bulshada ka leedihiin ama aad baraha bulshada kusoo qoraysaan ee aad weliba Somaliland tahay ee aad leedahay weliba Somaliland baan anigu goon isku taagaygaan taageersanahay, bal adigu dib iskugu noqo, dib iskugu noqo adigu. Hadda adigiibaa iskhilaafaya, adigiibaaba iskhilaafaye. Waa Soomaalinimo ma jirto. Soomaalinimo mar hore ku khasaarnay. Maanagaa Yurub iman lahayn? Waar Yurub maanaa imanayn haddana Soomaalinimadu ay hagaagsan tahay oo wax faa'iida ay leedahay. Waar faa'iida nooguma jirto annaga. Soomaalinimadayadana cid naga saari mayso, laakiin Soomaalinimada la adeegsanaya nooca kale ah ha iga maqnaato aniga. Soomaalinimada nooca kale loo isticmaalayo ha iga maqnaato. Abtirsiinteeda ka aw ka awow ka awow ka awowba waxa ay tahay la garanaya. Anigu adiga kale lama maragsanayo Soomaalinimadayda. Annagaad qiira Jabaan noola imanaysaan. Odayaashii iyo islaamihii baa life intay soo wala galeen, hoogayo ba'aye kacaay, Soomaalaay dhulkeenii baa la qaatay, Soomaalay baay. War waxani waa maxay dee? Dhegihii baad xitaa carruurtii ka baabiinaysaan, kolkaasaad carruurtayada qaldaysaan. Carruurtii baad xitaa naga jaawareeriseen. Carruurtii baa xitaa qiiradiisa kii raacday. Carruurta reer Somaliland waxaan u sheegaa dhalinyarada, war taariikhda dib ugu noqda, taariikhda dib ugu noqda oo waxa aad ogaataan adiga dagaalkan lagu leeyahay gal, adiga oon ka fiirsan aad madaxa madaxa madax u galayso, dalkaaga iyo dadkaaga maxaa dan ugu jirta? Horta isweydii. Khadarow qabso, Khadar Samawade qabso. War waxaad doontaan qora, waxaad doontaan sheega. Anigu nin waxaa ka jixan jexa ma yihin. Naxariistba anigoo yaraanteedii xitaa naxariistan aad ka sheekaynaysaan inaan ka jixan jexayo waxaan sheegayo ama waxaan inaan ka noqon doono aad isleedihiin. War anu nin waxaa ka noqda ma yihin. Anigu waxa Somaliland baa igu filan iyo ummadaha kale deriskayga ilaa aba aniga igu filan iyo wadamada deriskayga igu filan. Aniga waxba aniga haygala maqnaato dadkaas Soomaalinimada dhooqada geliyey ee ku ciyaaray ee adduunyada meel kastooo tegto Soomaali marka la yidhaahdo laga yayaqsoonayo. Waxaa in laga yayaqsoodana keenana waa cid way isgaranaysaan, annaga ma aha. Anigu kii shalay Soomaali weyn raadinaya baan ahaa, kii shanta Soomaaliya isku timaada lahaa baan ahay, kii isaga oo aan ka fiirsan xuquuqdiisii iyo dowladnimadiisii intuu tunka ku soo qaatay kuu keenay ee weliba adigoo is haysta ku yidhi anigu shuruud la'aan baan Soomaali ku noqonaya, aan ku midoobaynahay, kii yidhi baan ahay. De anigu dadkii caqligaa lahaa baan ka soo jeedaa anigu. Marka waa in xaqiiqadan isku sheegno weeyaan, waa in xaqiiqada la isku sheego weeyaan. War aniga Somaliland dantu waxay ugu jirtaa inay xasilooni nabadeed ku waarto, inay xasilooni ku hesho aqoonsigeega, inay mataqaanaa shacabkaygu walaal noqdaan. Aniga taasay faa'iidada iyo dantayda ugu jirtaa. Dantaydu kuma jirto dadkan durmaanka Soomaali weyn qaraacda. Aniga dani iguma jirto, absolutely dani iguma jirto.
Anigu inaan dadkaa Etoobiya ku nool, kililka shanaad, dadkaa Itoobiyada kale inaan cilaaqad wanaagsan la yeesho aniga igu mataqaanaa ayaa aniga i mudan. Codkayga ma la maqlaa? Waa codka xaggaaga weyaan, iska hagaaji. Waa inaan xaqiiqada ka hadalno weeyaan. War basasha, tamaadka yaan odhanin be, baradhada, kaarooga, afakaadhaha aad maqaax aad ku cabtaan hoteelada markaad raashinka qadaysaan aad iskaga daadejisaan. Waar wax kasta oo Somaliland lagu isticmaalo, la cuno oo raashin lagu karsado ama khudaara ayaad mataqaanaan iniga yimaada Oramada. Soomaalidaa garan. Marka xaqiiqada inaan dib ugu soo noqono weeyaan. Waar dharkaad u iibgeysaa, electronic oo dhan baad u iibgeysaa, kala waxaan la keeno Wajaale ganacsigan ka socda ayuu ka socdaa dee. Ma codkaa gaaban? Codka miyaa gaaban? Marka waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiq weeyaan. Jaadka halkaa iska dhig, waxaa kale halkaa iska dhig. Waar waxaan kale ead ku nooshihiin ee aad isticmaashaan dhulka Oramada ayaa laga keenaa. Waa inaad ogaataan, waa inaad xaqiiqada usoo noqotaan. Bila'aadmiguna ma kala maarmo, waa la isku baahan yahay. Baahida taala ee adigu aad u baahan tahay buu isaguna sidaad ugu baahan tahay buu kugu baahan yahay. Sidaad ugu baahan tahay ayaad adiguna ugu baahan tahay. Maxaa ku dhacay? Ima maqlaysan miya? Okay, waa caadi. Waa dadka isticmaalaya moobiladiina ama PC-ga isticmaalaysaan ayay xaggiina ayuu codku gaaban yahay, khadkiina weeyaan. Aniga xaggayga waa alright weeyaan, intaa ka badanna ma kor ma qaadi karayo. Waxaan ka hadlaynaa haddaba, waar eeg, waxaan idin xasuusinayaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markii uu waddanka qabsaday, uu afgembiga ku qabsaday, ilaan dadkan hadda Soomaalinimada ka sheekeeyay way joogeene, maxay markaa Soomaalinimada u shaqayn weyday? Maxay markaa mataqaanaa dhibaataduu sameynayay looga hadli waayey? Bal ii sheega, bal ii sheega. Ka aad u dabaal dadka qaar Cabdi Iile iyo waxa ka sheekeynaya Siyaad Barre wadaadadii ayuu laayo. Wuxuu yidhi dumarka iyo raggu aayaddii Qur-aankiibuu dhinaca kale u rogo, wuxuu yidhi way siman yihiin. Cabdi Iileyna waa ninkii yidhi ducadiina xitaa argagixisaa, ducadiina ayaa xitaa argagixisaa, ducadaadii baa xitaa argagixiso noqotay. Ninka waxaa ku hadlay ee ilaa halkaa gaadhay, ninka leh waa cajiib weeyaan. Deriskaaga, ummadaha deriska kula ah, waddanka deriska kula ah, xuquuq bay kugu leeyihiin, wada noolaashay kugu leeyihiin. Adiguna noolaamaysid, iyakuna noolaamaayaan haddaad cadaawad samayso. Waar wax kale iska daaye ee bal qoodh iyo xeradiin Somaliland dhexdeeda markay jufooyinka qabiilada yar ee meel wala degaan markay isku dhacaan, maxaa dhaca? Bal maxaa dhaca ii sheega. Miyay wada noolaadaan meeshaas? Sow carruurtooduna sow meesha kama qaxaan? Waxbarasho la'aan kuma dhacdo? Waxbarasho la'aan soo kuma dhacdo? Way ugu dhacaysaa dee. Bal adigu markaa waa inaad xisaabtantaan weeyaan, waa inaad xisaabtantaan, waa inaad qiimayso Somaliland maxay dan ugu jirtaa, Somaliland xaggee bay faa'iida ugu jirtaa, dadka shacabka Somaliland xaggee bay dantoodu ku jirtaa, dantooda siyaasadeed halkee ku jirtaa, xaggee baan u soconnaabaa meeshii taalla. Ninku leh Ma jirto ninku leh qaran ma noqon kartid, ninku leh anigaad igu hoos noolaanaysa, ninku leh caqli iyo garaad ma lihid, haddaad aniga ii ogolaan weydo Soomaali ma tihid. Ninkaa damiirka ku siinaya inaad wax wada wadaagtaan waa kee? Anigu ninka shisheeyaha ama ninka aanan Soomaaliga ahayn, dee xabad baa naga dhaxayn doontaa oo waanu isdili, waanu kala tegaynaa, waanu kala laba nin walba dhulkiisu degi. Laakiin ba kan Soomaalinimada kula sheeganaya dagaalkiisa iyo xumaatadiisa wax ka xun wallahi inaansan jirin. Waxa aan kuu sheegayaa, ninka adiga ilmaadeerka rumaad aad tiidiin iyo ninka aad saaxiib tiidiin, dagaalka ini dhex mara keebaa xun? Ka adiga iyo inaadeerkaa ini dhex mara ayaa xun, laakiin ka saaxiibkaa waad kala tegaysaan dee. Xitaa waad filan kartaa, xitaa waad filan kartaa dagaalkiisa mar walba. Laakiin marka aadan filanaynin nin inadeerkaaya inuu halbowlaha ku gooyo oo uu ku idhaahdo ma jirtid, bal qiyaas, yeesh qiyaaska waa inaad qiimaysaan. Shacabka reer Somaliland anigu waxaan leeyahay, durmaankan la qaraacee Soomaali weyn ee laga sheekeeyo, waar wax dan oo kugu jirtaa ma jirto. Hadday dani kugu jirto, 27-ka sanneed halkaa fadhineen lahayn Soomaaliya kama mid yihiin, dee waanu ka mid noqon, waa laga mid noqon lahaa, shacabkuna way ka mid noqon lahay, madaxduna way ka mid noqon lahayn. Halkaasa dekada Berbera heshiis bay ayaa la soo helay maalgashi. Sidee bay heshiis maalgashi u samaysan karaan kuwana maya kaa meel gaadhi karaa annaga iyo koonan annaga naga amar qaadan? Haye, lacagtii xogaaga yaraa ee ma taqaannaa Midowga Yurub bixinaya bay yidhahdeen, annaga mooyaane cid kale aan marinin, annagaa siina mayaka iyako meel gaadhi karaa dadkani, anaa u taliya baa lagu yiri. War waxaa miyaad ilowday oleesho dhowey ama umulbaa? Dagaalka siyaasadeed waa ka xun yahay dagaalada kale. Soomaaliya ama Soomaalinimo waxay aniga iisoo sido ayaaba iska yar. War taariikh ahaan bay kaa bililaqaysteen, taariikh ahaan bay ku bililaqaysteen, sumcaddaadii bay baabiiyeen. Maanta warbaahinta caalamka maqaalada laga qoro, tiifiyada caalamka, dee xagga Somaliland suuqeega kamaradaha lagu qabanayo, lacagaha banaanka yaalla, horumarka ka socda, dee yaka waxaa lagu qabtaa qarax baa ka dhacay baa laga sheekeeya, laga soo daaya. Xagga adiga laga sheekeynaayo nidaamka iyo maamulka meesha yaalla, wixii qaldan iyo wixii ma taqaannaa horumarkaas samaysa laga sheekeynayo, adigana waxaa isagana waxaa laga sheekeeyaa qarax iyo musuq maasuq iyo inayna dowladnimo halkaa ka soo dhaweyn baa laga sheekeynaya. Waa farqiga inin dhexeeya weeya. Marka waa in aad ogaata. Hadda waxaan inii sheegayaa reer Somaliland, 91-dii inuu dagaalkii Somaliland dhexdeeda dadka ku noolaa ee qoriga layskugu dhiibay laysku diray inuu mar keliya istaago oo ay heshiiyaan oo 27-kaa sannadood ay nabadan ay haystaan ku noolaadaan. Maxaa keenay? Waa farqiga u dhexeeya Soomaaliyadaas iyo Somaliland, farqiga udhexeeya weeyaan. Waa farqiga u dhexeeya weeyaan in aad wixii dhexdaada ah aad adiga wax kastoo ku soo dhex mara aad xalisan karto, aad dhammaysan karto, aad waddada saxdana u mari karto. Hadda inagu iminka wax aynu dhexdeena ka hadalnaa kuwana kuraas badan iyo kuwana waxay badan, intaas weeyaan ishuiga inaga dhexdeena yaalaayay. Nabadgelya ma taalo xumo inaga ma taalo dhibaato kaloo tacaadi shacabka loo geysto ma jir. War xaggee bay ka dhacdaa meel intuu qof shaksiya soo fadhiista TV-ga madaxweyne aflagaadeeyo, wasiir aflagaadeynayo u jawaabaya, xisbi guddoomiye xisbi aflagaadeynaya, hadduu doono wuxuu doono TV-ga ka sheegayo? Bal ii sheega xaggaa meesha kale ka jirto. Ma jirto de meel kale, meel kaley ka jirtaa ma jirto. Taasi maxay keenaysaa? Xorriyadda ay dadku haystaan bay keenaysaa. Haddii ayna xorriyad jirin, haddayna ayna jirin Mataqaanaa waxa ay maanta haystaan wax ka wanaagsan wixii soo maray 50kii sanee hore, wixii soo maray haddayna la mid ahaan lahayd, maanta may jirteene sawirkii madaxweynuhu eegay baa lagugu xidhi lahaa, Afweyno ayuu yidhaa lagugu xidhi lahaa. Maxay ahayd tii kale? Maxaa la oran jiray? Kabtan kufay, xukunkii kabtan kufay qufacay, kabtan kufay qufacay ayuu ku qoslay ayaa lagugu qaadi lahaa. Xukunkii ahaa kabtan kufay buu ku qoslay ayaa lagugu qaadi lahaa. Waxaan ka hadlaynaa Oromo cilaaqaadka ganacsi ay Somaliland la leedahay waa mid weligeed jirtay, waa mid weligeed jiraysa, waa mid aynu isku baahannahay weeyaan. 60-ka milyan ee keliya Oromada oo wax u iibgeyso ayaad multimillionaire ku noqonaysaa. Iska daa wax kale. Waxa aanu aan rabnaa wiilka Somaliland ama qofka ganacsatada reer Somaliland inuu Oromo dhulkooga isaga oo aanan dhibaato gaadhaynin in uu u iibgeysto ganacsigiisa oo maalgashado halkaa, uu halkaa isku socodku ka socdo. Taasina maxay keenaysaa? In dhaqaalaha waddanku kobco, shaqo abuur dhaco. Markaa waa in aad qiimaysa waxa mustaqbalka fog soo socda. Dhulkuna maaha bakeeri meel yaalla ama caagad biyo ku jiraan oo inta la qaato qof jeebka gashanaya ma aha. Dee dhulka Somalilandna, dhulka Somaliland maaha kaa. Haddii dhul qaadanaysa, Ingiriis baa qaadan lahaa, Ingiriis baa qaadan lahaa. Dee muxuu Ingiriisku uga tegey? Bal ii sheega. Diyaaraduu haystaa, madaafiic buu haystaa, wax kastuu haystaa, waxaana Etoobiya haysan buu haystaa. War haddii dhulkaaga la qaadan karaayo, Maraykan baa intuu yimaado qaadan lahaa. Sheekada ducuufkee carruurta loogu sheekeeyo, diin iyo dacawa baratamay ee laga sheekeynayo, maaha wax suurtagal ah iyo wax ka turjumaysa xaqiiqada dhabtaa ma aha. Diin iyo dacawadee dad looga sheekaysan ka warrama. Etoobiya iyo Jabuuti, annagu waxaan jecel lahay dadka iyagu ina cilaaqaadkoogu si fiican u koro. Jabuuti iyo Etoobiya Ilaahay baa deris igala dhigay, Ilaahay baa deris igaga dhigay. Teeda kale, war dad Somaliland ka mida oo ka soo jeeda asalkooga, dadka Somaliland degan walaaladood eegata waxay ku nool yihiin Jabuuti. Dadka Somaliland walaaladoodii kale waxay ku nool yihiin Etoobiya. Miyayna xitaa dadkaasi haye Etoobiya dadkaa ku noolee walaaladooda xitaa miyaynan faa'iido ugu jirin? Marka waxaan inigaga tegayaa oo aan idin leeyahay, war ruwaayadan Soomaalinimada laga sheekeynayo, beentan iyo benaawaaskan faraha badan ee laga sheekeynayo, war ha laga digtoonaado. Yaana lilqaldin carruurta iyo dhalinyarada, yaa la qaldin. Somalilandna way noqonaysaa dowlad madax bannaan, adduunyaduna aqoonsan tahay, cilaaqaad fiicana la yeelan doona. Guusha Somalilandna way soo socotaa, yaan laga degdegin. Intan in ka badan baa wadamo badanoo u baahan maanta. Inagu waxa inaynu ku mashquulna ah sidii aynu u aamini lahayn hay-adaha haykalka dowladnimo, inaan aamino hay-adaha iyo shirkadaha imanaya ee baaritaan macdaneed samaynaya ee samaynaya shidaal qodista, in la soo dhoweeyo oo mataqaana aanan odhan intaad qori soo qaadato waa dhulkaygii, adigoo ka dulgaajoonaya, adiga oo mataqaanaa baahi kugu duldilayso, haddaad haddana halkaa kasoo nacnaclayso waa kugu nusqaan weeyaan. In aad dhegaysataan dadka qurbaha ku wareeray ee xaasaskoodii iyo carruurtoodii haysan kari la ee maamuli kari waayey ee bacda bannaanka loo soo wala dhigay ee halkaa maalin habeen odayaasha dadka soo qaldaya ee tiifiyada odhanaya odayaasha ka hadla ee dadka isku diraya, qabaayilka isku diraya, inaad kuwa dhegaysataanna waa nusqaan bay nii tahay, nusqaan bay nii tahay. Gobolkay doonana ka soo jeedaan dadka dibadda jooga, inta waxa wanaagsan ka hadlaysa soo dhoweeya, inta isku soo dhaweynaysa ka hadlo soo dhaweeya. Laakiin nin qabiil kaaga sheekeynaya, nin isku kiindiraya, nin mataqaanaa reer hebel baa too, adaa reer hebel ka awood badan, adaa ka mudan, adaa ka waxaysan ku iline. Dee haddaad soo dhawaysataan, soo iniga laftiina maynaa baabiyan. Maxaad dhaamaysaan koonfurta Soomaaliya? Bal ii sheega.
Maxaad Garowe dhaamaysaan? Waxaa loo baahan yahay ummadaha deriskiinana inaad si fiican ula dhaqantaan, iniga laftiinuna waa inaad ogaataan qiimaha aad isku leedihiin, waxa aad isku tiidiin, in aad iniga laftiinu aad wada shaqaysataan, is aamintaan, oo aad mataqaanaa shaqo abuurista qaar badan oo waxyaabo badan ood abuuri kartaan baa jirta. Dowlad un maaha wax abuurta. Ganacsatadu ay isku tagaan, weeshrado yaryar ay abuuraan oo ay dhallinyaradu ka shaqo gasho, waad awoodaan. Washraduhu maaha wax waaweyn. Ganacsato badan oo awoodi karaysa hadday isku tagto, sheer intay isku darsadaan, haddii gobol walba, gobolka Awdal laba washradood oo waaweyn laga sameeyo, Maroodijeex laba washradood oo shirkadeed laga sameeyo, Tog Dheer laba waaweyn laga sameeyo, Laascaanood iyo Sanaagna Ceerigaabo laga sameeyo, ayaaba inigu filanba. Soo ma ogdin wax soo saarka beerahana la baro dadka, qaabka wax loo beeranayo, qaabka khudaarta loo beero, qaabka wax loo beero. Qamadi iyo garow un looma baahna inaad beertaane, inaad khudaarna beeri kartaan, bacriiminta carrada la baro ood barataan, waad faa'iidaysaan, iniguna nolol fiican baad ku noolaanaysaan, waana liisoo shaqo tegi. Somaydaa garan shaqooyinkan aad ka xishoonaysaan Somalilander kow dadka inii qabanaya ee imaada waddankana soo dhaweeyo, ixtiraama, ixtiraama oo soo dhaweeya. Adiga reer galbeedba danta kumay siinin bila'aadnimo keliya une, shaqooyinka muwaadinkoogu qaban waayaad qabataa. Xageed xariifin iskaga dhigaysaan? Sawniga iniga oo PhD iyo master mirsita tagaasida wada, nadaafadad ka wada shaqaysaan Maraykan iyo Ingiriisba, xageed khatarta iyo balaayada iskaga dhigteen? Soo tays wala ognahay, waa wala xamaalanaa. Maxaad dafiraysaan oo iskaga dhigaysaan rag xafiisyo Maraykan iyo Ingiriis meelo khatar jooga? Shaqooyinkii qofkaa waddankaa lahaa qabanaynin baa adigu waad qabataa. Adigana dadka dhulkaaga yimida ee shaqooyinka imanaya aad qabanaynin, muwaadinku qabanaynin qabanaya, nabadgeli, soona dhaweeya. Waxaan idinkaga tegayaa inaad soo dhaweysaan shirkadaha waddanka imanaya, dadka shirkadaha macaanta inay baanaan la rabo. Hadda iminka maalin dhawood waxaan arkayay nin dhan oo xildhibaan ah, xildhibaan dhan weeyaan baarlamaan, ayaa intuu soo joogsaday warbaahinta sheekadii majlisyada iyo maqaaxiyaha lagaga sheekaysanaya la soo joogsadoo leh wasiir baa maxay bixiyey, buur bixiyey. Waa buurtu mayna dowladdu lahayn. Dhulka iyo dadkaba waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Been baad isku sheegaysaan shacabow, qori baad la soo laboodaysaan iyo hadal turuutiraa baad la soo la fadhiisanaysaan. Dhulka iyo dadkaba dowladda mas-uulka, dowladdana leh. Runta laidin sheegayaay, waxa ay baaritaan lagu samaynayo, meel wax laga qodayo, dowladda mas-uulka, adigana iyadaa mas-uulkaa. Ragga ah xildhibaanada ah ee sida dadka dhalinyarada ee majlisyada iyo maqaaxyaha fadhiya u sheekeynayana, xasaanada aad sidataan waa inaad ogaataan oo aad qiimaysaan waxa aad ku hadlayso. Adiga oo xafiiska khuseeya, haddii cabasha kuu timaado, adiga oo tegi karaya, adiga oo halkaa wax u gudbin karaya, inaad TV wiil yaroo wariye ku yimaado aad siiso hadal waa kugu nusqaan weeyaan. Ee dib iskugu noqo, xasaanada xildhibaannimadana ha ku tumanin. Waxaan igaga tegayaa reer Somaliland, khayr badan baan igaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay Oromada hala soo dhaweeyo, nabadgelyadoodana ha la dhowro. Iniguba waad u baahan tihiin beritoole. Dadkan Soomaali weyne sacabka iyo sacabka tumaya la Soomaali weyne kacay kacay, wax iniga soo gidhiishi ma jiro, wax iniga gidhiishi ma jirto. Aniga halkaa igu qora, anugu xaqiiq baan ka hadlayaa, anigu dantiinu halkay ku jirtaan arkayaa, iniguna waad qiimayn kartaan. Anigu ma rabo in cadaawad dad kala abuurteen inaad wax u noqotaan, in jiritaankiina iyo dadnimadiinana wax loo dhimo ma rabo. Dee dad aan danahooga ka tashaday oo dana siyaasadeed leh oo tan iyo Siyaad Bara socotay, howlo badan oo socda baa jira. Bal baadhitaan badan sameeya oo baada oo wax dib ugu noqda oo wax akhriya oo dadkii niga waaweynaa bal wax weydiiya oo su'aala waxaan socda.
Isku dirka Oromada iyo Soomaalidana Cabdi Iiley iyo dadkii la shaqaynaya baa ka dambeeyey. Waxba shidaal hayuunu ku memeeraysan, waa been. Itoobiyana waxba uma noqonayso. Cidda iswaalwaashana far iyo suul intay ku qaado ayay edbisaa oo cashir u dhigtaa. Meeshan nidaam wanaagsan baa ka hana qaadi doona. Dadka reserve area ku noolna way u sinaanayaan meeshan, way u sinaan doonaan. Cid gaaro u yeelan doontaay ma jirto, cid gaara iskugu calaamaday doontaana ma jirto. Waa loo sinaan doonaa, waa loo sinaan doonaa. Waa caynkaa weeyaan. Waxaan leeyahay Somaliland first. Guul iyo gobonimaan nii rajaynayaa, midnimadiinaan ini rajaynayaa, in aad qamcays qabsataan oo mid noqotaan, walaal noqotaan, wadajirkiinana ka shaqaysaan ayaan inigaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana fadlan dhammaantiin sii wada sheergareeya, fariintana gaarsiiya cidda ay ku socoto ee Soomaalinimada ku qaraabanaya. Wassalaamu calaykum.